Qalbi qaali baad tahay, qiimo wacanay, qorax soo baxaysiyo asal quruxay, midda naftu qaybtiyo qaya badanay, qurashtii hablaha iyo qosol dahabe.
Intaa wax laga sameynaa. Bismillah, baa meeshan easy ma aha ya, wax fudud ma jiraan, igu soo orod waa.
Ilka Case oo jawaab kulul siiyey dhammaan cid kasta oo lahayd Niciimo fur, iyo sidoo kale heesta cusub ee uu qaaday marwadiisa. Waxaan laakiinse idiin soo hormarinayaa soo dhaweynta cajiibka ah ee loo sameeyey Maariish oo lagu soo dhaweeyey hilib qaydhin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan idin ahaantiin baad baan idiin salaamaya bulshadii iyo dadkii laga baray walaalkiina Alabar Cawr bood leh. Soo dhawaada, soo fadhiista, muuqaalka inoo leegareeya, muuqaalka like-ta dhaqaajiya, inoo leegareeya. Waxaan idigula dardaarmayaa like, like, like. Haddii aad nagu cusub tahayna soo dhawow daawade, subscribe noo saar si aan halkanu joogno aan hore uga sii socono. Aad baa idiin jeclahay, hore loo soconayaa miyay ahayd? Halkan waxaa inagu hayaa laba muuqaal. Ilka Case oo jawaab kulul siiyey dhammaan cid kasta oo lahayd Niciimo fur. Jawaab cad oo kulul ayuu siiyey. Jawaabtaana waxaan doonayaa bartan inaan idigula wadaago oo bartan aan idiin soo bandhigo, aad dhegaysataan muxuu ku jawaabay. Sidoo kaleeto waxaan bartan idinku hayaa inanteeni Marish oo lagu soo dhaweeyey hilib qaydhin. May, laguma soo dhaweyn. Haddaba cabasho baahsan ayay duduba bilowday ayadoon caga dhiganinba, iyo soo dhaweyn cajiib ah oo loo sameeyey oo lagaga hor yimi madaarka. Labadaa muuqaal baa doonayaa inaan wax ka nidhaano. Allah iyo adduunyadan maxaa wax isku muuqmuuqda. Soo dhawaada oo soo fadhiista, subscribe-tana inoo saara, iyo hees cusub uu soo saaray Ilka Case Qays una soo qaaday marwadiisa. Ha socota hawshu. Marka koowaad waxaynu dambaysiisan doonaa Ilka Case jawaabtu bixiyey ee uu ugu hiiliyey Nicimo Dheeman, iyo sidoo kale heesta cusub ee uu qaaday marwadiisa. Waxaan laakiinse idiin soo hormarinayaa soo dhaweynta cajiibka ah ee loo sameeyey Maariish. Daawadayaal, waa ka muuqaalka ugu horeeya, bal ila daawada oo ila fiirsada.
Walba kalahaadaa lagu jiraa, mayna baraa la qaadanaa, kaar hebelaa la doonaa, intaa wax laga sameynaa. Bismillah, baa meeshan easy ma aha ya, igu soo orod waa.
Meeshan easy maaha, igu soo orodna maaha, saasay tiraan filaya. Waan kusoo celin doonaa haddaynu jeclaysano.
Intaa wax laga sameynaa. Bismillah, baa meeshan easy ma aha ya, wax fudud ma jiraan, igu soo orod waa. Mar horaa dayro bilaaba ujeedid.
Macnaha dad baa la taliyey oo ku yidhi mar hadda dalka aad timi, waxa ugu dhow ee laga shaqaysan kara, lacag badan laga heli karaa, annaga dalka kaaga soo horreyno, dalka hortaanimiye hortaabaan shubi jirnay. Taladii ay siiyeen maxay ahayd?
Teeda kaleeto, dadka Kanada jooga waaba xaasidiin baa umaleynaa. Waxay iisoo qorayaan meelaha hilibka laga shaqeeya aad meeshasaa lacagtaalaa. Hor aniga ma hilib ka bixi karaa? Ani dhan baalahan leebo le ekahay xaqal.
Horta talo wacan bay siiyeen mar haddii markiiba u sheegeen meelaha ugu lacagta badan leh, xero dhiigta iyo meelaha ariga lagu qalay iyo kaawaanka dadka ma jiraan meel dadka ha socoto. Macnaha waa qayb ka mid ah dayradii ay ka bixisay iyo talooyinkii la siiyey walaasheena qaaliga ah. Si qurux badan in loo soo dhaweeyey mabsuud ku tahay baan jeclahay. Ba waxaan jeclaysan lahaa dadkii soo dhaweeyey iyo habkii uga hor yimaadeen inay la yara daawataan.
Maantay, maantay rajadii dhabowday, guushaydii soo dhawaatay, waxaa dhiman aroose, aroose.
Waflag qof kasta oo jecel yahay inuu jawi bedesho dalka garanaysa Africa ka cararo. Dadka qaar waxay leeyihiin Africa ku dhan tahay. Dadka qaar baa markay Yurub tagaan ee dalkii waxba laguma hayo yirahdaan, xaggaa aadaan bay dalka soo jeclaystaan. Marka waxaan filayaa dalkii ka carartay, maasha Allah, chance fiican baad heshay, dalkaagina waad ku iman kartaa, laba kaadh baad haysataa. Qof kasta oo jeclaysan lahaa inuu dalkiisana joogi lahaa, meelaha kalena kaadh ka haysan lahaa oo isku dhex wadi lahaa, ama halkan joogi lahaa, markuu jeclaystana xaggaa ka shaqaysan lahaa, hadba halkuu chance ka helo. Marka dadka Africa jooga hal chance bay haystaan oo Africa un inay markay dantana la damaan, markay shidantana la shidmaan. Marka si qurux badan baa loo soo dhaweeyey. Allah ya ciise, la jaanqaad oo la qabsa magaalada ayaynu ku leenahay annaguna daysadkeeyo. Haddaba waxaan doonayaa su-aalihii Ilka Case Qays la weydiiyey qaar ka mid ah iyo jawaabo khatar ah uu ka bixiyey inaad la dhegeysataan.
Waxaan ku weydiin lahaa, Ilka Casoo, waxaad joogtaa magaaladii Jigjigaha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ma laga yaabaa Jigjiga inaad aroos ku dhigato, aroos labaad, ama aad ku guursato oo degtaba?
Waxay tiri ma laga yaabaa inaad Jigjiga degto oo aroos labaad ku qabsato? Ha.
Maadaama reer hore lahayd, haddana markii dambe haddana aad guursatay Nicimo Joker, ma laga haddana mid kale aad sii guursato? Muxuu oran doonaa? Balan dhegeysanayno, yaanan ka hor dhicin.
Inaan ma aqaan inaan horeyna kuu sheegay. Horta inta Jigjiga waan usoo guuray maadaama aan aad iyo aad oga helay nabadda dalka, horumarka, dhalinyarada isjecel, wax walba. Markaan aad iyo aad ba aan oga helay, waxaan go-aan ku gaaray horta inaan intuu soo guuro.
Jigjiga horta waxaa taalla imika hore socod baa yaalla, nabad baa taalla. Waxaan xasuustaa Jigjiga anigoo Hargeysa jooga waan u dhowahay. Waxaan xasuustaa Jigjiga 9-ka lama gaadho, 10-ka lama gaadho, laakiin bilihii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey ama sanadadii ugu dambeeyey aan tegay anigu tiraba laba jeer baan tegey. Labadii jeer aan tegeyba 1da iyo 12-kan kala caraabayna, iska caweynayna. Awal horena 9-ka laguma gaari jirin bay yidhahdeen asxaabta dadka ka joogay. Marka maasha Allah, waa wax lagu naaloodo, lagu faano weye, xaqiiq. Ku soco.
Waan ogahay ninka ragga eh Ilaahay baa u baneeyey afar, laakiin aniga hadda inaan noolaadaan rabaa, ma fahamtay?
Inaan noolaadaan rabaa aniga hadda, inaan noolaadaan rabaa. Hee, YouTube kaba nagu qabsan doona, saasaan nidhiye ma ya waay. Inaan dhinto ma rabo, inaan noolaadaan rabaa. Haye, waay, sax. Haye, maxaa ku keentay? Nolol iyo geri laguma weydiin, laakiin maxaa ku keenay? Waa hadal weyne. Haye.
Markaan rabo inaan dhinto ayaan mid labaad raadinayaa.
Abababababababa, dee mashraxada raaciya. Dad badan baan arkay, Nicima waanu furnay, Nicima ka kale, Nicima ninka qabaa waa ninka aan la guursanayn, aan ku labaynayn, aan ku saddexaynayn, ee keligeed ku dhaadanaya, ee keligeed ku amaanaya. Nicimo dheeman buu yidhi waliba dheeman hadadaya. Haye.
Waa tahay.
Ma fahamtay?
Kuma qorshaysna markaa inaad imika guursato?
Maya, Naciimo Diamond ha iga badan.
Waa tahay.
Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa Naciimo Diamond.
Aad baan u salaaminaa dumaashadii.
Boodbooda ama buuqa ima gaadhaan, hagadoganundhadha ima gaadhaan. Heestaasaan soo xasuustay. Waa ninkan lama gaadhayo, kabtiisaan lama xidho karayo, marwadiisana loo daayo. Garatay? Markaa aha, jawaab fiican wada heshee baan filayaa. Nicima Dheeman gabadheeda iga dhima iga badan, ayadaana ma garanaysaa. Ninka ragga hadda afar baa loo baneeyey, afar waa guursan karaa, laba waa guursan karaa, saddex waa guursan karaa, laakiin aniga Nicima iga badan. Midhaasaanaan ku adkaysanayaa, mana laga yaabo inaan la guursado. Hadalku waa intaas. Baraha bulshada wax badan way haysatay. Waxaan arkayay rag iyo dumar dhan oo israacay oo lahaa ha la buufiyo. Lama buufinayo, halkeedii bay joogtaa. Idinkunbaa iska qaylqayliyey ee ka xishooda. Si kastay ahaataba, hees cusub baa jirta oo soo qaaday. Bal heestaana waxaan jeclaysan lahaa la dhegaysataan. Heestaana wuxuu bal Nicmaa loo qaaday. Ilka Case Qays, ku soco. Jigjiga oo magaalo aada u qurux badan, waad arkaysaan dhulkiiba iminka, dhulkii o dhan de abaar, de dalkii abaar baa ka jirta, laakiin adiga arkay meesha dooga yaala, maasha Allah, Allaha u siyaadiyo. Waa dhul barwaaqaysan, nimcaysan, way highland moogtay. Dhulalka highlandkana way ka roob badan yihiin dhulalka kale. Marka waa dhul qabow, degan, rooban, jawi degan leh, maasha Allah, lama qiyaasi karo. Muuqaalkana waxa looga duubay si aan inaba caadi ahayn oo aad loogu farayaraystay, aadna u quality badan.
Qalbi qaalibaad tahay, qiimo wacanay, qorax soo baxaysiyo asal quruxay, midda naftu qaybtiyo qay.
Waxaan waa sheego kala dee qaaya badanay. Haye, bal ku soco, ku soco.
Badanay, qurashtii Hablaha iyo qosol dahabey, qoyskii aad ka dhalataad qabka aad ka keentay.
Shuba. Wayda kaa halkaasay ku joojinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa idiin jeclahay. Waxaan leeyahay hawshaas way isku dhan tahay, kumeyraysi dambe ma jirto, kul wareeg dambe ma jiro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka ku xukumi doonaa. Waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaane Allah. Bye bye.